Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah. Wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool nahay waxa weeye waa cadaalad sidayadaba. Cadaaladdana kama kaftanno. Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle wax weyn bay noo tahay. Waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday. Dhacdadii Caasho Ilyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo, oo ehelada ku qanacdo, oo asxaabta ku qanacdo, oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo ay cadaalad u hesho. Waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisaba aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID-da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamadaha ha ahaato. Waxaa la rabaa Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah. Wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool nahay waxa weeye waa cadaalad sidayadaba. Cadaaladdana kama kaftanno. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya oo dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan waa qaangaar. Wuxuu sameynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadha saqiirka loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awoowayaasheed dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba baan Ilaahay u weydiinayaa. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin. Ilaahu ha u gelinin. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha gobolka Mudug oo muujiyey shucuurtooda iyo dareenkooda sida ay uga danqadeen dilkaas, iyo guud ahaan dadka reer Mudugba waa u mahad celinayaa. Laakiin haddii tanoo kala dhacdo waxaa la rabaa sidii ay aanta dhoweyto amni darro inaan la samaynin, laamiyada aan la gubinin, meheradaha aan la dhagax tuuriyeynin, dadka aan la dilinin. Taasi waa faldembiyeed. Hadday soo noqoto oo mar damba dhacdo, adduunka waa la jiri doonaaye. Dadkii maalintii dhaweyd aan qabannay oo aan cafinay ma cafin doono. Cid dambe oo laamiga gubta waa khad cas weeye. Laamiga aad aragteen oo halka dollar aynu ku dhisanno, qofka guba ciqaabtiisa inuu qaato weye insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan la hadalno oo aan idhaahno waalidiinta carruurtooda ha ceshadeen. Maalinta dhaweyto markii la xirxiray waalidiintii waa ka daba yimaadeen, maxkamad baa la geynaya markaan irina ayagii baaba ka daray. Waxaa la rabaa waalidiintu inay ceshadaan carruurtooda. Qof carruurtiisii inta ceshan waayey suuqa ku soo daayey oo haddana dhagax tuur iyo dhibaato iyo gubid iyo rabshado abuuray, ilmo yar baa ku dhintay maalintii dhaweyto. Ilmahaas iyo ilmahaaga maxay ku kala duwanaayeen? Soo ma dhiman karin asaguba. Waxa sababaya waa ilmihii. Annaga waxaan u jeednaa waxa weeye ilmo dambe Inuusan inooga dhiman bilaash iyo xasarad noocaan ah. Ilmo dambe inuusan ka qayb qaadan, laami dambe inaan la gubin, rabshado dambe inaysan dhicin. Waana mahadsantihiin intii shucuurta wanaagsan iyo dareenka wanaagsan muujisay ama social mediaha kala socotay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hal kelmad oon kusoo koobo. Kelmaddaas waxa weeye, social media waxaa ku jira dad aad u dhib badan oo been badan oo views ku raadiya beenta iyo propagandada iyo inay dadka isku diraan. War dadkaas in laga waantoobaa la rabaa. Dadka waxaa ugu jeceshihiin kuwa ugu beenta badan baa dadku ugu jecel yihiin. Adduunkii oo dhan baa rogan. Kuwa runta ka hadlahaya oo Ilaahay agtiisa wax u yaallaan oo gobolka maslaxaddiisa ka shaqaynaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya waraysta. Laakiin haddaad waraysataan, anuu hadda magacaayo maye hebel iyo hebel oo saa ugu TikTok aad taagantihiin, waa mushkiladu. TikTok in laga maamulo waa nasiib darro. Noo imaada, waxay idin leeyihiin Xasan waa kiiska daacad kama aha, Faarax kiiska daacad kama ahan, Cigaal gabadhiibuu qoriyey, hebel waxbuu duudsiyey bay intaa idinku hayaan. Wixii baa suuqa la wareegeysaan, idinkuna social media dhigaysaan. Waxaa la rabaa wax wax u taraya gobolka in laga hadlo. Waxaa la rabaa ammaanka wax u taraya in laga hadlayo, wax carruurteenna iyo danteenna wax u tarayaa la rabaa in laga hadlo, wax gobolkeenna iyo Gaalkacyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda ka hadlaya baa la rabaa in laga hadlo. Intaasaan idinku soo koobaya kelmadda. Bahda saxaafadda aad baa u mahadsantihiin lifekii aad tabinayseen iyo sidaad ummadda Soomaaliya u deeqsiiseen kiiskan oo aad ugu qanciseen. Waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah.